Kasoo salaamayaa Soomaali oo dhan. Waxaan kasoo salaamayaa tolkay Tolane, tolkay Ciise Weyne yaan halkan kasoo salaamayaa. Meel kastoo ay adduunyada ka joogaan baan idin soo salaamayaa. Tolkay Tolanow, waan idin soo salaamayaa. Bal soo gala, soo gala. Arrimo waaweyn baa jira caawa tolkayow, arrin weyn oo weliba aniga igu soo korodhay maanta. Arrin tolkaya kama hadlayo. Waxaan maanta ka hadlayaa waxa weeye arrin annaga, maadaama anagu nahay reer Miicaad Miigane, anuu xaaskii Miicaad Miigane ka hadhay ah. Maxaa la yidhaahdaa, waanana dhacay, xoolaana naga dhacay. Markii hore xoolihii odaygaygaa la dhacay, Ilaah u naxariistay Miicaad Miigane baa dhulkiisii la qaatay oo dowladda Somaliland caddaan u qaadatay. Oo markii lagu maxaa la dhulkii waxaa qaatay dowladda. Anu waxaan idhi baa, maxaa la dhahdaa, haddayba dowladdu qaadatay, dowladdaaba iroon oo haddaaban shiciba qaadanba. Dowladdii markaan u tagay, dowladdu waxay tidhi, waxaa lagu yidhi dowladdu waxay qaadato maba soo celisaba. Marka annagoo dhaxalkii odagaygii yaa ee ubadkayga ilmo Miicaad Miigana lahaayeen aan shalay ka quustay oon uga soo hadhay, yaan daba socday dhaxalkii aabbahay ana iiga hadhay oo koob sanadka maanta ah 21 sano ku noqonaysay oon Hargeysa ku lahayn. Gurigaan horta anagu lahayn waaban ka quusanayba, nin baa dhistoo dhulkii hagaajistay oo waaba la qaatayba. Maxaa la yidhahdaa, dhul waxaa nooga hadhay dhaxal aabbahay, maxaa la yidhahdaa, laga dhisi karo 12 guri, waa barool dhan oo ku yaala centraalka Hargeysa ku dhex yaala ayaan anagu lahayn. Central anagu maxaa la magaalada Hargeysa ku dhex yaala oo 12 guri meela ka dhismayaan oo $1,200,000 nagu baayacay. Iyo anagu dowladda Somaliland weliba anu ma wada eedeynayo Isaaq, beesha Isaaq ma wada eedeynayo. Ninka Muuse Biixe laydhaa, ninay ilmaadeer yihiin oo lagu yidhi jagadaa bal soo agu soo mitiri intay tahay, ninkiibaa nagu qabsaday. 20 sano dacwadayadu socotay. Ninkiibaa maanta la yidhi, xalay baa lala soo hadlay walaalahay, waxaa lagu yidhi anagu waan fadhiisanay habeen hore. Ma habeen baa maxkamad la fadhiya mise waxa weeyaan haddii maanta dad isqabsadaan ya oo maanta la isqabsado, waxa loo yeedhaa labada reerba maxkamadda lasoo joojiyaa oo la yidhaahdaa haye, sidee wuxu jiraan? Annagu waxaan keenay malaha intaasoo markhaati oon been hayn oo malaha 20 gaari waa wada dhinteen maanta. Dadkii markhaatiyadayadii ay noo wada fureen inaan dhulka anagu lahayn, uu aabbahayo dhulkaa lahaa, uu aabbahayo lixdanadii dhulkan joogay oon dhulkan ku wada dhalanay oon dhulkaa lahayn. Markii dhulkii kale naga kaxeeyey, maanta baloorkii aabbahay dhaxal nooga tegey ee 12-ka guri ka dhismayeen ee 1,200,000 ahaa ayaa maantana Hargeysa loogu saxeexay. Nin Muuse, maxaa, Muuse Bixi in adeerkiya iyaa dhulkayga naga qaatay. Ha shalay dhaxalkii Miicaad Miiganaa la qaatay, maantana kii aabbahay baa lagu darsaday, maantana kii aabbahay baa lagu darsaday. Hay oo Muuse Biixi uu inaadeerkiiga siiyey, inaadeerkii oo dowladda hoose u shaqaynayay oon dhukaa shaqo ku lahayn, war orado dhukaa soo mitiri la yidhi oo cashuurtana naga qaadi lahaa iyuu ku qabsa ku qadimaysa nagu qabsaday. Markuu nagu qabsada ku qabsa ku qadimaysidna, waxaan isla dacwoonaba 21 sano. Yaa aabbahay wuxuu dhintay, Ilaah u naxariistay, 1996-kii buu dhintay. Wuxuuna u dhintay isagoo dowladda Somaliland u shaqaynaya iyo xabaal galay. Maantana dhaxalkii aabbahay nimaan shaqaba ku lahayn iyo intuu soo ordo sheegtay oo Sacad Muuse ah oo dowladda hoose u shaqaynayay oo dhaxalkii aabbahay loo saxay oo lagu yidhi xalatoola maxkamadaan anagu nimido, haddaan lixdii nina go-aanka goynaya nahay, go-aan baan soo gaadhnay oo ilmo Daahir Yoonis waxba kuma liidina. Ninkii kalea la siiyey. Sabab maxkamad habeen la qaada xaggaynu ku aragnay? Maxkamadaan dadku wada joogan xaggee lagu arkay? Maxkamadaan loo yeedhin dadkii labadii reer isla dacweyne xaggee adduunyada lagu arkay? Halkee lagu arkay maxkamad dadkii dadka la dacweynay ayna joogin oo la qaado oo la yidhaha waa la dhulkii dadkii dadkaa kalea la siiyey? Halkay ka dhacaysaa? Ma ani hadduu maanta Isaaq, hadduu maanta Muuse Bixi ii xoog sheegtay uu yidhi Hargeysa anigaa iskale, amba dhul baan leehay. Nin bilaa dhuli adduunyada ma jiro. Muuse Biixiow, nin bilaa dhulihi adduunyada ma jiro. Aniguba dhul baan leeyahay, Somalilandna dhul baan ku leeyahay, dhulkayguna wuu badan yahay, laakiin waxba maaha. Hay mar aan aarsan doono, mar aan aarsan doono iyaa jira Muuse Biixo. Haddaad maanta in adeerkaa aanu dhulkii ina Daahir aad nooga qaada ilmo Daahir Yoonis oo Hargeysa laga wada garanayo oo markhaatiyadu buuxaan oona noo wada markhaati fura dhulka anagu lahayn, haddaad in adeerkaa naga siisay oo shalay yimiday yaa.
1,200,000 oo dollar dhul gaadhay haddaad naga siisay, adduunyadu amba dhul baan leehay. Aniga oo dhul baan leehaye, dhulkaygii maanta dad kala haysto, maanta tol ma haysto. Tolkay maanta uu baaba'san yahay, tolkay maanta dhul ku yaalaa, waxba ima qaban karo. Adiguba shalay toole Siyaad Bare markii uu ku dilayey, uu ku eryanayay, ya dee idinku laba qabiil baad haydan, idinku laba qabiil baad haydanoo Daarada Isaq baad isku haysateenoo dhul aad u qaxdaad heshay. Etoobiya aad u qaxdo, dhul aad u qaxdaad heshay oo shalay waad ogeyd dhibaatadii Siyaad kugu hayay. Haddaad maanta annaga nagu hayso ina Muuse Biixiyow, haddaad maanta annaga Ciise nagu hayso ood cagta hoostooda na gashatay, waxba ma aha. Ha, waxba maaha. Waxaad og tahay kuwa maanta dhulkayagii haystay inaana tolkayga hayn baad ogtahay. Inaan maanta Ciise cidla joogaad ogtahay, Muuse Biixiyow, yaa inaan maanta Ciise cidla joogo iyaad og tahay. Maanta haddaad dhaxalkii ilma Micaad hore u qaadatay, maantana kuwii aan anigu ubadkayga aan maxaa la dhaxalkii aabbahay aad dib aad ku darsatay, dee adduunyadu way badan tahay. Anigu waa dhul baan leeyahay, Sacad Muusena wuu joogaa. Insha Allah Jabuuti markay xorowdana Sacad Muuse waan ka aarsan. Ha, Sacad Muuse Isaaq iskuma jiro. Qolada Sacad Muuse la yidhaa ee Isaaqay, amba dhul baan leeyahay, dhul Ciise baan leeyahay, idinkuna waad joogtiin, xoolana waa idin yaalin, ana maalinteedaan arsan. Nin walba maalintiisa adkaysto, nin walba maalintiisa dhexda ha xidho. Ani maanta haddii Hargeysa laygu yasay oo dhulkayga lagu qaatay oo dhaxalka ubadkayga lagu qaatay oo kii ani aabbaha iga hadhay lagu qaatay, amba dhul baan leeyahay, anigoo dhul baan leeyahay. Laakiin maanta dhulkaygii cadow baa haysta. Anu dhulkaygan maanta lahaa een kaaga aarsan lahaa maanta gacan iguma jirto. Laakiin adigu maanta dhulkaaga waa kuu mubaaxo, dadkaaga ood madax u tahayoo ina Muuse Biixow, maalintii ay Isaaq dhulka yaaleen ee ciduu miciinta la waayey ee Soomaaliya Isaaq noqotay, annagaa idin miciina, annagoo Ciisaa, annagaa dhulkayga idin siinay, annagaa meel idin dejinay, annagaa walaan ka dhiganay, annagaa dagaal idinla galnay, annagaa idinla xoreynay. Wax annagana nama sheegataan. Mujaahid nin Ciise oo mujaahid lagu sheegay ma jirto. Ciise Ciise ku dhintana waad ogeed, agoomihii Ciiseana waad garan. Ciise abaalku kuu galay shalay markii aad dhibaataysnayd, yaa Muuse Biixi, weliba adu aad ku jirtay eed adu halgamaaga isku sheegaysid, maanta inaad annaga nagu soo joogsato ood mise maanta Ciise cirib tirto hadday kula noqotay, ma ahaanaysa, ma ahaanayso. Muuse Biixow, xoolahaad naga dhacday, annagu haddaan reer Micaad miigana nahay ood ubalkayga dhaxal tirtay eed maantana ana dhaxalkayga aad siisay in adeerka, dee adduunyada saa ma ahaanayso. Adduunyadu tan maanta joogto ma ahaanayso, Muuse Biixiyo, ma ahaanayso. Waad ka tegi madaxtinimada, xaqna wuu iman. Aniguna dhulkaan leehay ee aan leehay, maalintuu tolkay kaco, uu tolkay quwad yeesho, orod baan ku qaadan. Meelan kaaga aarsanna anuun baa garan. Nin bilaa dhule adduunyadan ma jiro. Amba dhul baan leehay, Sacad Muuse la joogo, xoolahooduna yaaliin. Garhba garh baa la tusaa. Adiguna maalintaada adkayso, Sacad Muusow. Maalintii hore ahayd January, maalintaan Hargeysa yimiday ee aniga caruurteeda agoonteeda lacagtooda xoolahoodii la dhacay ee laygu yidhi berri maasaan daba sugtaas lay hayay, maanta laygu soo jawaabay. Xalay baan shirnayoo xalay markii aan shirnana dhaxalkiina nin Sacad Muuse aan siino. Ani maanta tolkay Ciise hadduu kala daadsan yahay, maalin bay quwadda qaban. Adduunyaduna waa hadhkaa labada gelin. Maanta hadday kuu fiican tahay, ya berriba way kaa xumaan karaysa. Ani maanta hadduu tolkay dhulka yaallo, uu maanta meel walba qaxooti ku yahay, awoodda Ciise way soo noqon insha Allah. Baawarkii boqortooyada Ciisena way soo noqon. Annaguna waan aarsan, aniguna anigoo Sahre Daahirana waan aarsan. Dhaxalkii ubadkayga waanu aari, kuwaad aniga qaadayna waanu aaran. Weliba dhulkaad ii qaaday $1,200,000 buu taagay. Waa meel 12 guri ka dhismayaan. Hal guri, hal guri waan ka hadhi lahaa, laakiin balaadhan oo 12 guri ka dhismayaan oo $1,200,000 Hargeysa taagan, haddaad Muuse Biixo nin talkaayo siisay, ha ooyin maalintaada. Aniguba dhul baan leeyahay, waan aarsan doonaa insha Allah. Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, maanta maalinan ahayn iyaad arki doontaa. Jabuuti dhul buu ku leeyahay Sacad Muuse, taajirna wuu ku yahay, Jabuutina ana iskale, laakiin maanta ma sheegan karo oo dadka haystaana ima ogola. Laakiin waxba maaha, Harkuwa labada gelin, adduunyadu waa isbedeshaa. Adigoo shalay maad haysanin, xunyaa xun ku dhala Siyaad Barre ku lahaa, dhulkaagana wuu qaatay, maantana nimcaad ku raaxaysanaysaa. Aniguna maaluunbay hagaagi oo tolkay dhulka gacanta ku dhigi oon aniguna kaa aarsan. Haddaan anigu kaa aarsan waayana, kuwaan dhalayba kaa aarsan. Haddaad maanta xoog isbiday ood maanta Ciise cagtiisa hoos gelisay oo maanta xoolihii ma miicaad miiganiyo tii dhashayba aad xoolaha dhaxalkoodii labadaba isku darsatay, maanta maalinaan ahayn baad ka qoomamayn. Laakiin anigu tukaa hadhaysa ilaa iyo yoomal qiyaamaha aakhiro aniga maaha. Ilaa aad waxaygii bannaanka soo dhigayso, Muuse Biixiow, ka hadhi maayo. Dhaxalkaygu wuu ku daba taagnaan. Adiguna dhul baad ku leedahay Jabuuti, dhul baad ku leedahay ka iibsatood guriga ka dhisanaysaa. Laakiin ogow, dhulkaad ka dhisanaysaa anaa iskale, anaa iskale, Jabuutina anaa iskale. Saad Hargeysa u sheegatay eed igu dhacday eed labadeeda dhaxalba u qaatay aniga ubadkaygaba, Jabuutina anaa iskale. Insha Allahna way hagaagay. Muuse Biixow, adduunyadu maantuun ma aha, adduunyadu maantuun maaha. Haddaad ninkii tolka shalay uu yimiday ee dowladda hoose ka shaqaynayay een xaq ku lahayn, anu markhaatiyaan keenay. Intaasoo markhaatiya baa ii markhaati furay dhulka anagu leenahay. Intaasoo markhaati oo furay anagu meeshaa ku dhalan. Intaasoo markhaati baan keenay, isagu hal markhaatina muu keeni. Laakiin qabiil baad iiga qaaday. Da waa nin inaadeerkaa. Sababta aanu Hargeyso uma dhalante, naaga Ciisaa baanahay soo maha? Ubadkayguna uma dhalan, waa Ciise soo maha? Ha, waa Ciisanimo. Waxaa dhulka nooga qaadatay Ciisaa tihiin. Dhulkii aan ku dhashay ee maanta Hargeysa imaday futaba lacagaha dhulka ka qaad. Laakiin maanta waa markii labaad ee dhaxalkaygii qaadatay. Shalay dhaxalka ilma Micaad baad qaadatay, maantana kii anaga kaayaga baad ku darsatay, kaayagii oo weliba reer Daahiro $1,200,000 annaga dhukaygii gaadhayay ee bartanka Hargeysa ku yaalay ee 12-ka guri laga dhisan laga ee ka dhismaysay. Muuse Biixiow, adduunyadu maantun ma ahaanayso, maanta uun ma ahaanaysee, maalin baan aarsan doonaa oo maanta ku bedeli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.